Horta anigoo aada u dhibtoon oo xataa socodka aan gabay oo garbaha leega hayo ayaa meesha lai keenay. Isla markii waxaa layla tacaalay xaalada deg deg ah, waxyaabo badanaa la ii qabtay. Kow waxaa ka mid ahayd in keliyihii laga dhaqay, daawooyin badan oo aan dhihi karo badweynta Atlantic waa ka weynayo inta faleeba loogu shubay si aan caafimaad helo. Waxaa kaloo meesha ku jiray waxaa la isiiyey guideline oo ah cuntada aan adeegsanayo ama isticmaalayo si keliyaha looga hortago dhibaatooyinka hayay. Saas awgeed marka waxyaabaha cunto aan cuni karo iyo waxyaabaha aanan cuni karin aa la ii sheegay. Waxaan aada ugu farxsanahay muddo kooban oo aan dhammayn bil ayaa caafimaadkeyga kusoo laabtay, taasoo macnaheedu ahaa soon 15-kiisa la ii keenay maanta ciidana dadka la ciidaysanayay. Kadibna waxaan haystaa guidelinekii aan raashinkii aan isticmaali lahay iyo daawooyinkii aan isticmaali lahay. Kuwaasna waxay dhaliyeen inaan caafimaad helo. Baaritaankii ugu dambeeyeyna keliyahayga ay noqdaan 100%. Aadna waa caafimaad qabaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.